Doorku adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi. Doorku adiga weeye, daqaradii colaadaha gebinaga daweeyo, dalka nabad ku soo celi.
Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sida aad maqashaan, mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo beriisa bixin karta, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadkaada u soo duceeya. Iyada ay hor taagan bahda saxaafadda, waxaa la soo gaaray wakhtiga aad dalkiinna iyo dadkiinna u helin karteen. Maanta ayaad mudan tihiin inaad dadka iyo dalkan u hiilisaan. Haddii laga fikiro warbixin siyaasadeed ama warbixin wax kale, maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sidii dadka loo badbaadi lahaa.